Horta guddigu guddi inuu weligiis iska dhisnaado oo joogo sharciyan ma ahayn. Guddigu wuxuu ahaa guddi loogu talagalay inay doorashada qabtaanin, xilliga doorashadaas dhammaatona guddigu uu markaas sida hadeer loo kala diray u kala tagaan. Ra-iisul wasaaraha horey u magacaabay kadib markii madasha qaranku ay soo magacowday guddiye xubno ah, ayuu ra-iisul wasaaruhuna si toosa maaragtay u wada magacaabay maca Banaadir. Aad baan noo soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay maadaama shaqooyinkayagii noo dhammaadeen oo runtii Ilaahay baa mahad iskale ay nabadgelyo noogu dhammaatay oo dalku maanta uu dowlad leeyahay oo aan halkaas soo gaarsiinay inaanu nasanno oo sida sharciyan naloo kala dirana waa wax sax ah, waana soo dhaweyneynaa 100%.
Laakiin waxaa jirtay hawl qabyo idinka ahayd, gaar ahaan kursi golaha shacabka ah oo aan xal laga gaarin. Sawtaa inaad dhammaysaan ma ahayn?
Hadda annaga wax hawl ah oo noo dhiman sideedaba oo doorashada ku saabsan ma jiro. Wixii hawl ahaa oo doorashada khusayey guud ahaan waa noo dhammaadeen. Wax hadeer noo dhiman oo aanu hadda u jeednaa ma jiro. Doorashadii way dhammaatay, baarlamaankii waa la xereeyey, baarlamaankii waa isdoortay, ilaa madaxweyneha la doortay. Wax marka annaga hadeer hawla oo noo harsana ma jiraan.
Kursiga aan ka hadlayo waa Hoob 86 oo wararka qaar ay sheegayaan in ka hor inta aanu ra-iisul wasaaruhu kala dirin guddiyada uu jiray qorshe aad ku sii daynaysaan.
Kursigaas beel baa leh, beeshii baana u tashanaysa. Annagu wax sidaynah oo maaragtay xaggayaga kasoo yaray ma jiraan. Waa warar dacaayad ah oo been abuur ah. Annagana hadda noomaba taal, waxay u taal guddoonka baarlamaanka iyo meeshii ay ku jahayaan ayaa maaragtay hawshiisu kusoo dhammaan doontaa insha Allah. Waxa weeye doorashooyinku Soomaaliya dhowr jeer bay kasoo dhaceen, kuraas dib loo ceshay iyo kuraas la hakiyey iyo kuraas ka daahday xilligii doorashada intaba way jiri jirtay. Haddana broseskii kuwaas mareen wixii hadda baaqi ka ah doorashada tan maraya.
Ma jira waxaad is leedahay waxay idinka qaldameen oo in la saxo ayaa wanaagsanayd?
Wasaaraha doorashada tan sideedaba madax ka ahaa waa la socotaa oo dowladdu ku wareejisay inuu kor ka hayo oo ka muraaqabayo. Aad buu noola shaqeeyey, aad buu doorashada uga shaqeeyey, daacad buu kaga shaqeeyey, si daacad ah. Dadku warxumatishiil wax iska sheeg sheegaa way jiraan, laakiin doorashadaasi haddii aanu ra-iisul wasaaruhu daacad ka ahayn oo guddigu iyo ra-iisul wasaaruhu wada shaqayn oo si daacada aanay u shaqayn, halkama soo gaarteen.
Waxaa jiray dhaliilo xoogan oo loo jeediyey sida ay maamulada u maareeyeen doorashada oo meelaha qaar lagu tilmaamay xulasho. Taa ma kuu muuqatay?
Doorashada gebigeeda magaceeda doorasho dadban bay ahayd. Waa dhici kartaa in maaragtay xuuna turxaan turxaani ay jiraan, laakiin ahmiyadda guud waxay tahay doorashadii in ay si nabadgelyaa usoo dhammaatay oo isteetyadii ay si nabadgelyaa usoo gudbiyeen. Way jiraan dhowr goobood oo ay dhibaato ka dhacday oo sida Beledweyn iyo Baraawe iyo Jowhar oo kaleeto oo ay ka dhaceen xoogaa maaragtay nabadgelyo xumo ah, laakiin wax caqabad ah oo maaragtay doorashada ishortaagay oo maaragtay hakiyey may ahayn.
Go'aanadii kugu adkaa guddoomiyahan ee aad qaadato kuway ahaayeen?
Wallaahi go-aanadu way badbadnaayeen. Go-aanadii u adkaa waxay ahaayeen go-aankii masalan meelaha qaarkood oo siyaasada isdiidani ay ku jireen, oo sida go-aankii Garbahaarey iyo Ceelwaaq oo kaleeto, Beledweyn dhibaatadii ka dhacday go-aamadii aan ka qaadanay, iyo guud ahaan doorashada oo caqabado waaweyn ay had iyo jeer ay hortaagnaayeen inaan doorashadu dhicin. Waxaa ka jiray go-aamadii u adkaa oo aan qaatay go-aankii Baydhabo oo kaleeto oo ay ka hartay wax ka yar 8 saac xilligii jadwalkii dhaarta aanu maaragtay u jihaynay, iyo 70 wax ka badan oo xildhibaana ah oo Baydhabo ku xayirnaa oo aanu tagnay oo aanu go-aan maaragtay degdega qaadanay. Alxamdulilah, go-aan qaadasho adag iyo degdeg maaragtay aan uga gudubnay.
Kursigan Hoob ee 86 ma ka mid yahay waxyaabaha ugu adag ee kusoo maray?
Kursigaasi dee kolley kursi hadallo badan ka jirjireen buu ahaa, laakiin dee si sharciya baa lagu joojiyey. Haddana wax caqabadii kama jiraan. Kursigan beel baa iska leh, beeshaana go-aanka u dambeeya ka qaadanaysaa.